Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay magaca Sayidkeena Ciise Masiix. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada oo ku soo dhawaada Somali Christian Life. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa in qalbiyadeen dheh la nuuriyo si aan u ogaano waxay tahay rajada yeeristiisa. Walaalayaal, waxaan mawduuceena kusoo qaadanaynaa maanta nabadda. Nabad keliya maana, nabadda aan ku haysano Ciise Masiix. Haddaan Masiixiyiin nahay, aan kaga sheekaynaynaa waxa aan ku haysano Ciise Masiix in ay ka mid yihiin nabaddana inay ka mid tahay. Waan ognahay dhammaanteenba haddaan nahay dad Soomaali ah, nabadda faa'iidada ay leedahay waa ognahay, nabad la'aantana dhibaatada ay leedahay waa ognahay. Waddankeena waxaa ka jiro dagaal aad u badan, dagaalo oo dad badan isdagaalayaan, siyaabo badan loo kala dagaalayo, noocyo badan loogu dagaalamayo, qaabab kala duwan loo dagaalamayo, hab kala duwan laisku isticmaalayo loo dagaalamayo. Waxaan oo dhan waa dagaal. Dagaalku waa lidiga nabadda. Haddaba aan ogaana marka, nabadda Ilaah bay ka timaadaa, Ilaah baana iska leh. Nabaddana waa barako Ilaah uu ku barakeeya dadkiisa. Nabadda maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda dagaal ama nabad la'aan. Nabad la'aanta keliya ma aha inaan dagaalanno oo dagaal uu waddan ka jiro ama dagaal uu laba qof ka dhexeeyo. Nabad la'aanta waa qalbigaaga oo aan deganayn, xataa waa nabad la'aan. Dagaal adoo uu ka maqan yahay xataa waxaa jiri kartaa in nabad aadan ku haysanin qalbigaaga oo wax qalbigaaga wax tabaayo. Waxaan ku leeyahay haddaan runta kuu sheegaya, qalbigaaga haddii wax badan uu tabaayo, qalbigaaga uusan qaboobanayn, uusan deganayn, waxa ka maqan nabaddii ayaa ka maqan. Nabadda Ilaah uu bixiyo ayaa ka maqan. Nabadda ku timaada Ciise Masiix ayaa ka maqan. Marka nabaddu waa noocaas. Marka nabad waxay u jirtaa hab physicalna u jirtaa oo dagaal la'aan iyo maarata buuq la'aan waa dagaal. Waxaa kaloo dagaalku nabaddu ay tahayna qalbigaaga oo degan oo qaboow oo fiican ayaa iyadana waxay tahay nabad. Marka waxaan idhi nabaddu waa hadiyad Ilaah xaggiisa ka timaada. Haddaba see ku noqota hadiyad Ilaah xaggiisa ka timaada? Waxay noogu qoran tahay kitaabka quduuska ah. Kitaabkan ayaan ka akhrinaynaa nabadda sida Ilaah uu dadkiisa ugu barakeeyey. Laba ayadood aad muhiim ayaan soo qaadanaynaa. Midna waxa waaye waa Sabuurada, midna waxay ku jirtaa Matayos. Sabuuradaan ka bilaabeynaa inaan ka akhrinaynaa jabtarkeeda 29aad, aayadda 11aad. Waxa ay leedahay sida tan: Rabbiga dadkiisa wuu xoogeyn doonaa oo Rabbigu nabad buu dadkiisa ku barakayn doonaa. Nabad ayaa dadkii lagu barakeeyey. Barakada marka nabad aa ku barakoodid, waa sii xoogaysanaysaa baa Rabbigu leeyahay. Waa ballanqaad. Bal dib aan ugu noqona ayadda. Rabbigu dadkiisu wuu xoogeyn doonaa. Markuu xoogeyn doono waa wax kala soo socda, ogaada. Wuxuu ku barakayn doonaa, wuxuu ku barakayn doonaa nabaddiisa ayuu ku barakayn doonaa. Qofka nabad markuu haysto, bal fiirso, waa ognahay anaga laftigeena haddaan dadna dad Soomaali aan nahay, nabadda faa'iidada ay leedahay waa ognahay, nabad la'aantan dhibta ay leedahay waa ognahay. Waan ognahay nabad haddaan haysano inaan xoogooweyno, nabad haddaan haysano inaan noqonayno waddan xoogeysmay oo dhismay oo soconaya inaan nahay waa ognahay. Waddan ka sokowba hadda aad nabad haysatid, laftigaaga waa dhismaysaa, waana istaagaysaa, waana xoogaysanaysaa, waana waxaan ahaanaysaa qof aad u xoogan oo taagan oo mar walbaba jiraba. Marka intaas keliya maahane, Ilaah wuxuu leeyahay waxaa barakaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waxaa loogu yeeri doonaa caruurta Ilaah. Bal fiiri, waxaa barakaysan, yaa barakaysan? Kuwa nabadda ka shaqeeyo. Haddaa waxaan nidhi Ilaah nabad buu dadkiisa ku barakeeyey. Nabadda iskama timaa caadi bini aadan haddaan nahay, dad haddaan nahay, mar walba waa isku dhacnaa, waa isku xumaanaa, waa dagaalanaa, waa isku qaylinaa. Laakiin waxaa barakaysan ka nabadda ka shaqeyna, wuu barakaysan yahay. Waxaa loogu yeeri doonaa caruurta Ilaah ayaa loogu yeeri doonaa. Waayo caruurta Ilaah waa caruurtiise, waa caruurtii nabadda. Waayo Ilaah laftigiisa nabadda jecel. Ilaah naftigiisa wuxuu yahay Ilaaha nabadda. Haddii Ilaahayna uu yahay Ilaaha nabadda, wuxuu anaga nafarayaa inaan ahaano caruurtiisii nabadda oo ka shaqaysa nabadda. Markaasuu wuxuu noogu yeeray caruurtii Ilaah baa laidinku yeeri doonaa haddaa ka shaqaysaa nabadda. Sidaa aawadeed, haddii aan nahay Soomaali, dhib badan baan haysta, waddankeennii waa burbursan yahay, dagaalo badan ayaa dhacay, dagaalo badan ayaa sii jira, kuwo badanna dagaalay sii hurinayaan hadda. Waxaa ficnaan lahayd inaad doorato inaad ka qayb qaadatid kuwa noqda kuwa ka shaqeeya nabadda, waayo adaa barakaysnaanayo. Barakadaas fiir laftigeeda. Haddaa barakaysnaatid adiga, waxaa awoodaa in dad kale wax u qabatid. Laakiin haddaadan barakaysnayn oo aadan ku barakaysnayn nabadda, waxba ma qaban kartid. Adaa dhibaataysan oo adaa u baahan in lagu badbaadiyo, adaa u baahan in wax lagu qabto. Taas waxaa ka fiican marka in adiga aad iska bilowdid inaad noqotid kii badbaaday oo kii nabadda helay. Waxaa nabadda ku helaysaa marka, nabaddan waxaa bixiya Ilaahe. Ilaahna wuxuu yidhi Masiixa waa Prince of Peace, ama waa kii nabadda waday asaa ahba, waa Prince of Peace. Waa asaaba nabadda dham ay ka timaadaaba asaa. Haddii ay nabadda ay ka timaado, kii asaga rumaystaa wuxuu helayaa nabaddiisa ayuu helayaa. Waxaan hadhow isla qaadan doonaa qaybo badan oo aayado badan ku saabsan sida aan nabadda aan ku haysano Masiixa, habkay noogu imaatay iyo waxa ay noo taraysan waan sii sheegi doonaa. Laakiin muhiimadda halkan aan u joognaa weli waxay tahay in aan dul taagnaano in nabaddu ay tahay barako. Barakada haddaad ka qayb qaadanaysidna, fikirkaaga ha ku dhisnaado in adiga aa haysatid nabad. Haddii fikirkaaga uu yahay inaad ku dhisnaatid ama ay haysatid nabad.
Waxaa kaa maqan uu yahay ay tahay nabadda. Nabaddaba aas-aas bay leedahay, meel bay ka timaadaaye, kan ay ka timaada raadi marka hore haddii nabad ay kaa maqan tahay. Dad badan baa waxay yidhahdeen intaas Masiixu imaanin ka hor, aniga markaan noolaa waxaan ahay qof waxyaabo badan waa haystay, nolol fiican waa haystay, laakiin gudaha waxaan tabi jiray, yidhahdaan, in wax badan iga maqan yihiin. Waxaan tabi jiray in nabad ay iga maqan tahay, anoon arkaayo in dhulka carriga dhan uu nabad yahay, haddana waxaan dareemayay deganaan la'aan. Taasi waxay sheegaysaa, caddaynaysaa marka waxaa ka maqan dhibicdii rumaysadka ahayd oo la rumaysanayay Prince of Peace, kii nabadda wada laftigiisa ayaa ka maqan meesha. Kaas markuu nabadda la yimaado oo adiga qalbigaaga soo galo, xataa haddii aad ku dhex nooshahay goob dagaal, haddii aad ku dhex jirtid dad isdagaalamaya ama dad isku qaylinaya ama dad isku xun, waxaa ahaanaysaa kii mar walbaba nabadda haystay. Waayo nabaddani waa nabadda qalbiga, ma aha nabadda jirka banaanka la taagan yahay keliya maaha oo waxyaabahan arkaysid. Nabadda kulli waxay ka bilaabataa qaas ahaan, waxay ka timaadaa oo ka bilaabataa adiga kaa bilaabataa iyo inaad gudaha ku haystid nabad aad ku haystid. Haddaba nabaddaas haddii aad u baahan tahay, waxaan kugu invite garaynaynaa, aan kugu casumaynaa inaad rumaysatid Rabbi Ciise Masiix, si aad u heshid nabadda ku timaada Rabbi Ciise Masiix. Walaa marka waxaan aadaynaa markan oo annagoo isla aqrinay Matayos chapterkiisa 5aad aayadda 9aad. Waxay leedahay: "Waxaa barakaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeeri doonaa wiilasha Ilaah." Haddii wiilasha Ilaah lagu yeerayo oo aad tahayna kuwa ka shaqeeya nabadda, waa inaad doorataa wiilka Ilaah laftigiisa oo aan Prince of Peace, inaad doorato, inaad rumayso asaga. Marka asaga rumayso ayaa si dhib ah waxaa u noqonaysaa kii ka shaqaynayay nabadda. Waxaa laga yaabaa hadda wadamada dagaalada ka jira, hadda Soomaaliya oo kale dagaala ka jira, waxaa loo soo diraya ciidama loo soo diraya oo laleeyahay nabadda ha ilaaliyaano. Ciidamaha gudaha jooga la dhisaya laleeyahay nabadda ha ilaaliyaano. Kuwaasoo dhan nabad ma ilaalin karaan. Kuwaasoo dhan nabad ma ilaalin karaan, waayo rumaysad ayaa ka maqan meesha oo la rumaysnayn kan nabadda wado. Kan nabadda wado haddaadan rumaysanin, wax nabad ay kuu shaqaynaysaa ma laha. Afka waxaa ka sheegtid ama kursi lasoo fadhiistaa, miis lasoo fadhiistaa oo laga doodaa, waxay faa'iideynayaan ma laha. Nabadda waxay ka bilaabataa qalbiga, qalbiga oo loo furo kan nabadda wado. Kan nabadda wado marka qalbiga loo furo ayaa nabadda oo imaanaysaa. Nabaddana waxay ka bilaabataa rumayska la rumaysto Rabbi Ciise Masiix. Iyadoo aayadda ay leedahay, aayadda Rabbiga uu ku sheegay, uu leeyahay Ishcaaya chapterkiisa 9aad aayadda 6aad, waxay leedahay: "Waayo waxaa inoo dhashay ilmo, waxaa lanala siiyey wiil, oo boqortooyada garabkiisa saarmi doontaa. Magaciisana waxaa loo bixin doonaa Kan Yaabka leh iyo La Taliye iyo Ilaaha Xoogga leh iyo Aabbaha Daa'imka ah iyo Amiirka Nabadda." Kaasi wuu dhashay marka, wuu yimid dunida laga wadaa. Markuu dhasho wuu yimid dunida, wuu yimid, wuu imaaday dunidana, wuxuu keenay nabaddii ayuu keenay. "Aniga waxaan u imid," ayuu yidhi, "nabad inaad idinku heshaan, aniga nabad ay ugu heshaan," buu leeyahay. Nabad kale ma jirto. Nabaddii wuu la yimid amiirka nabadda. Amiirka nabadda qofkii rumaystaa ayaa qalbigiisa nabad ay ku dhalmaysaa. Markaasu wuxuu noqonayaa inuu kaco oo dhaqaaqo oo nabadda ka shaqeeyo. Ilaah wuxuu rabaa dunidan aan ku noolnahay inay ahaato duni nabadaysan, waayo haddayna nabad jirin, qof kiniisad aadi kartaa ma laha oo soo cibaadaysanayso, qof shaqo aadi karaa ma laha oo soo shaqaysanayo, qof iskuul aadi kara ma laha ama caruurtiisa u dari kara iskuul oo laleeyahay iskuulka aadan waxa soo bartaano, qof dukaan aadi kara soo adeyn karaa ma laha. Nabad ma jirto. Sida awadeed ayaa Ilaah wuxuu leeyahay nabad waa muhiime, idinku nabadda ka shaqeeya. Haddii laba isqabsato, adiga noqo kii dadka dhexdhexaadinaya oo ka shaqaynaya nabadda dhexdeeda, si dadku ay nabadda u helaan oo nabaddan ay ugu badbaadaan. Walaalayaal, waxaan isla akhrisanaynaa haddana, waxaan isla akhrisanaynaa Yuxaana chapterkiisa 14aad iyo qayb ka mid ah 16aad ayaan ka sheekaysan doonaa. Ilaahna uu leeyahay: "Aniga waxaan idinkaga tegayaa nabad, waxaan idin siinayaa nabadayda, waxaan idinkaga tegayaa nabadayda oo idin siinaya nabadayda." Wuxuu leeyahay sidii dunida idin siiso idin siin maayo. Waan akhrisan doonaa aayadaha. Wuxuu leeyahay marka ha baqina oo ha welwelina. Fiir, baqdinta iyo welwelka waxay kasoo horjeedaan nabadda ayay kasoo horjeedaan. Qofka haddii uu baqaayo oo welwelsan yahay, waxaa ogaataan in wax badan ay ka maqan yihiin. Maxaa ka maqan marka? Masiixu wuxuu leeyahay: "Anigaa ah nabadde, nabaddeydaan idin siin doonaa, nabaddeydaan idinkaga tegi doonaaye, ha baqina, aniga i rumaysta." Marka aayadihii aan soo aqrin oo dhan waxay muhiim u yihiin waxay tahay, haddii aad rumaysato Masiixa, inkastoo xataa aad ku dhex jirtid goob dagaaleed iyo meel dagaaleed aad joogtid, qalbigaaga ayuu wuxuu ku dhex abuurayaa nabaddiisa qaaliga ah oo cid qaadan kartaa aysan jirin. Mar badanna waa sheegna, waxyaabaha Ilaah leeyahay waa waxyaaba quduus ah. Wixii quduus ahna ma dhammaadaan, waayo waa wax ruuxadda ku yimaado. Ruuxadda Ilaah markay annaga ay noo timaado, ay waxna barayso oo wax noo sheegayso, waxna na siinayso, waxyaabaha ay abuurto waxaa ka mid ah nabadda ayaa ka mid ah. Marka nabaddan haddii lagu siiyo oo Ilaahna uu ku siiyo nabad waarta oo joogto ah, adina waxaa jeclaanaysaa wax nafsadaada la jeceshahay. Waa baxaysaa, dadka waxaa la rabtaa inay ayagana nabadoobaan. Dhulka waxaa ka shaqaynaysaa nabadaha aysan ka jirin oo soo nabadeynaysaa. Hadda waxaan aragnaa dad badan oo Yurubtan ka tegaya, ayagoo wax walba dunida ku haysto, wax walbana haysto, wadamo baaba'ay oo dagaalo ku baaba'ay ayay wax u qaadayaan, cunto u qaadayaan iyo waxyaabo kale u qaadayaan. Maxaa dadkooda maxay leeyihiin marka haddaysan rumaysnayn Ilaah? Waxay leeyihiin: "Maxaa nafsadaada U halaagaysaa maxaa nafsadaada? Dagaal meel uu ka socdaa u tegaysaa, dadka ayagaba isdagaalaayeen. Qofkan waa qof ruuxadda Ilaah ee wado, waa qof rumaysan nabadda inuu ka shaqayn karo, waayo waa carruurtii Ilaah. Carruurta Ilahna waxay jeceshahay carruurta Ilaah in ayaga nabad ku noolaadaan. Sida aawadeed ayuu halkan ugu tegaya ama Yurub ugu tegaya ama noloshiisii oo qaboobaneed inta ugu tago ayuu wuxuu aadayaa meel dagaal uu ka socdo. Dagaalkaas uma muuqda isaga, waxa u muuqda wicidda Ilaah uu wacayo. Uu leeyahay waxaa barakaysan kuwa nabadda ka shaqeeyo, waxaa loogu yeeri doonaa carruurta Ilaah, ilaa magaciisa ah carruurta Ilaah. Carruurta Ilaah wuu yahay asaga, waa wiilka Ilaah, waa gabadha Ilaah. Wicidda Ilaah uu ka wacayo dhulkaas barakaysan oo dhulkaas dagaalka uu ka jiro ayaa barakada isaga uu geynaya, maadaama isaga uu barakaysan yahay. Waxaa laga yaabaa kuwii gaajaysnaa in uu cunto siiyo, kuwii oo dhaawacnaa inuu daaweeyo, kuwii qalbi jabsanaa inuu qalbiga u dhiso. Marka sidaa ayuu Ilaah noogu yeeraya dhammaanteenba, carruurta Ilaah baa tihiina, idinku nabadda ka shaqeeya. Haddaba nabaddaas waxaan ku helnaa Rabbi Ciise Masiix keliya aan ku helnaa. Rabbi Ciise Masiix hala qaato. Marka Ilaah wuxuu leeyahay oo halkan noogu akhrin doonaa aayadaha Yuxaana chapterkiisa 14aad 27, waxay leedahay sidan: "Nabad baan idinkaga tegayaa, nabadaydana waa idin siinayaa. Sida dunidii u siiso idin siin maayo. Qalbiguna yuusan murugoonin, yaysan baqin." Waa haddaa hadalladan soo sheegayay waa ayagoo aayad ah oo qoran si aa u ogaatid adiga laftigaaga. Qalbigaaga ayuu Ilaah gelinayaa. Ha murugoonin buu ku leeyahay, hana cabsanin. Aniga ah nabadda, anaa ah Prince of Peace, anaa nabadda haye. Aniga haddaa igu rumaysato, igu kalsoonaato, meesha aniga aan kuu diro, xataa haddii ay tahay goob dagaal, adiga dagaalka ma arkaysid. Haddii ay tahay goob isku garaacayo, isku dilaayo, adiga ma aha kan ku dhibaatoonayo, laakiin adiga waxaa wadaa messageka ah: bax, dadkayga gaarsii nabadayda, waayo nabaddaa ka shaqaynaysaa. Kaas nabadda ka shaqaynaya wuxuu ahaan doonaa kii nabadda dhex taagnaa ayuu ahaanaya, nabad ayuu ku dhex noolaanaya, waana barakaysan yahay. Xataa barakadii ayuu qaadaan leenahay oo dadkii uu geeyey. Intaan keliya ma taagnaanayna, aan isla fiirino isla aayadaha Rabbiga uu ku leeyahay. Bal fiirsada, haddaad tahay Masiixi ama qof bini aadan aad tahay, dunida intaad joogtid waxaa kala kulmaysaa dhibaato. Dunida inta la joogo dhibaato way jiraysaa. Dhibaatadana lagama maarmo. Nooca doonta ah, waxaa doonta rumaysnaaw, dhibaato way imaanaysaa. Dunidan waa dhib badan tahay iyada dhanba. Laakiin Ilaah aayadihiisa wuxuu noogu sheegaya, aayadiin sheegaya ee si fiican u dhegeysta. Wuxuu leeyahay John chapterkiisa 20aad, chapterkiisa 20aad ma aha, aayad kaleeta noo akhriyey, aayad kaleeta aan noo akrinaya, aan dhegeysano. Waxyaalahaas waxaan kugu sheegaya ayuu leeyahay chapterka 16aad aayadda 33aad: waxyaalahaas waxaan kala hadlayaa inaad nabad igu haysataan, inaad nabad igu haysataan. Sheekadii gadaal haddaa aan soo sheegno dhan halkan isugu imaanaysaa. Aniga igu haysta nabad ayaa waxyaabaha dhan oo hadda dhacaya dhan idinkugu sheegaya, waxyaabaha Bible ku yaal dhan oo qoraalka ah waxaana loogu sheegaya waxay tahay haddii aan asaga rumaysano inaan asaga nabad ku helayno. Inaad aniga nabad igu haysataan, dunida ayaad dhib kala kulmi doontaan. Dunida ayaad dhib kala kulmi doontaan. Markaad maqasho waxaa laga yaabaa inaa aamusto oo is tiraahdo, "Waaw, dunida waa dhib badan tahay." Laakiin ayuu leeyahay Rabbiga, kalsoonaada, anaa ka adkaaday dunida. Kii ka adkaaday dunida ayaa wuxuu ku leeyahay, aniga haddaa i rumaysato, anaa ka adkaaday dunida. Dunida awood kuguma lahaanayso inay ku wareeriso ama ku xumayso ee aniga ii kaalay, anigaa ku siinaya nabaddan dhabta ah. Nabadda dhabta ah haddaba oo Ilaah uu leeyahay, waxyaalahaas waxaan kugu sheegaya inaad nabad igu haystaan. Wuxuu rabaa inaan nabaddiisa helno. Haddaba nabaddiisa waxaan ku helayna waa rumaysad. Nabadda markaa rumaysato ayaa qalbigaaga waxaa soo galaya rumaysadka dhabta ah. Rumaysadka dhabta markuu soo galaya waxay leedahay nabadda dhabta ah. Nabadda dhabta ah markaa hayso, waa adna nabaddii baa sii gudbin karaysaa. Marka Ilaah aayadaha wanaagsan uu halkan noogu sheegayo waa aayad aad u fiican oo qurux badan, aayado aad u fiican oo qurux badan ayay tahay. Marka aan isla fiirina haddana, haddii aan welwelno oo aan cabsanno, sida Ilaah uu rabo inaan u badbaadno ama oo uu rabo inaan welwelka iyo welbahaarka aan kaga baxno. Waxaa dhici karta marka adigoo rumaysan Rabbi Ciise Masiix, adoo rumaysan laftigaaga, waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuu murugoodo, waxaa laga yaabaa inaad welwesho, waxaa laga yaabaa inaad walbahaartid, waayo dunida ayaa ku jirtaa. Dagaal kuma joogtid, dagaal kuma dhex jirtid, laakiin gurigaaga ayaa iska joogta adoo nabad ah ayaa waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuu welwelo oo aad walbahaartid oo aad cabsatid. Markaas iyada ah Rabbigu wuxuu leeyahay sidan sameeya. Wixii aan sameyn lahaa ayaa halkan lagu akrinaya, waayo isaga wuxuu noo yahay kii na gacan qabanayay, kii na ilaalinayay, kii wax walba wanaagsan noo sheegayay. Wax walba wanaagsan wuxuu noogu sheegay kitaabkiisa quduuska ah. Marka kitaabka quduuska ayaa waxaan ka akhrin doonaa aayado wanaagsan oo Ilaah uu noogu talagalay inaan akhrisano. Aayadahan ila fiiriya. Marka waxaan akhrinaynaa Filibos. Waxaan akhrinaynaa chapterkiisa afraad, aayadda waxaan ka bilaabeynaa afraad, waana sii wadanaa ilaa intaan joojino. Mar kastaba Rabbiga ku faraxsanaada, oo weliba waxaan idin leeyahay farxa. Qaboobnimadiina dadka oo dhani ha ogaadaan, waayo Rabbigu waa soo dhow yahay.
Waxba ha ka welwelina, laakiinse wax kastaaba baryadiina Ilaah ku ogeysiiya tukasho iyo duco mahadnaqad la jirto. Oo nabadda Ilaah oo waxgarasho kastaa ka saraysa ayaa waxay qalbiyadiina iyo fikradihiina ku dhowri doontaa Ciise Masiix. Fiiri, waxaa naloo sheegayaa haddaan welwelno iyo haddaan welbahaarno waxaan samayn lahayn. Rabbigu wuxuu leeyahay wax kastaba ha ka welwelina, wax kastaba baryadiina iyo tukashadiina Ilaah ku ogeysiiya iyadoo mahadnaqad ku jirto. Mahadnaqad ku jirto maxay tahayna? Goormuu qofku wax mahadnaqaana? Qofku wuxuu mahadnaqaa markii wixiisii loo sameeyey. Micnaha waxay tahay rumayso in Ilaah isla markiiba wax kuu qabanayo, isla markiiba nabadii kaa maqnayd iyo welwelkii kuu jira inuu kaa bixinayo, nabadii kaa maqnayd ku siinayo. Ayuu wuxuu ku leeyahay mahadnaq. Markaa mahadnaqdo oo intaas aad samaysid ayaa waxaa dhacday, halkan waxaa ku qoran nabadda Ilaah baa imaanaysa markaas. Bal fiiri, nabadda Ilaah oo waxgarasho kasta ka saraysa ayaa qalbiyadaada imaanaysa, qalbiyadaada dejinaysa oo qaboojinaysa. Waa Ilahaas marka na jecel oo na baraayo in nabadda ay muhiim tahay. Haddii aan welwelno oo nabadda aan weynana, in aan waxyaabaha aan tabanayno aan asagoo ku horkeensanno tukasho iyo duco mahadnaqad la jirto. Mahadnaqadana ogaada in Ilaah uu sii ballan qaaday, micnaheeda ay tahay in waxaa u baahan tihiin aniga adiin samaynayo, wuu noo samaynaya, nabaddana nagama maqnaanayso. Waxaan ognahay qofka haddii nabadda ay ka maqan tahay inuu aad u welwelo, nabad hadday ka maqan tahay inuu aad u welbahaaro, nabad hadday maqan tahayna inuu aad u fikiro waxyaabaha uu rabo uusan samaynaynin. Marka nabadda ay ka maqan tahay meesha waa marka uu faa'iidaysto shaydaanka, waayo shaydaanka ayaa dagaaladii buuqa keeno si qofka ugu mashquuliyo inuu ka baxo deganaashihii qaboobanaantii, si Ilaahiisa u caabudo, Ilaahiisa u ammaano. Ayuu wuxuu rabaa inuu keeno qaybtiisii isaga uu qofkan welbahaar iyo welwel ku jiro oo dhibaato badan u geysto ama xumaan badan uu la kulmo ama xumaan badan uu dhex galo. Marka nabaddan Ilaah ee wanaagsan ee fiican oo aanina waxay ku timaadaa keliya rumaysadka la rumaysto amiirka nabadda ayaa waxaan leeyahay waa idiin soo bandhigaya. Waxa waaye waxay ku imaataa rumaysad ayay ku imaataa iyada laftigeeda. Waxyaabaha Ilaah leeyahay oo dhanba waxay ku yimaadaan rumaysad ayay ku yimaadaan. Annaga haddaan nahay bini aadan, haddaan nahay masiixiyiin, waxaan idhahnaa annaga kuma socono aragti ee waxaan ku soconaa rumaysad. Rumaysadka waa wax aadan arkaynin oo aad rumaysanaysid, laakiin aad og tahay inay tahay rajo, rajo fiican oo Ilaah uu leeyahay. Laakiin marka gudaha aan joogno waxaan arkayno, hadda kitaabkan halkan horteeda yaala waa arkaa, waan taaban karaa. Qalinkan horteeda yaala waa arkaa, waa taaban karaa. Jirkayga waa arkaa, waa taaban karaa, waan ku kalsoonahay. Bini'aadinimada intaasay ku jirtaa. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay rumaysadka wuu idinka qarsoon yahay. Haddaad rumaysataan in anigaan ahay ka nabadda wado, Prince of Peace, haddaad rumaysataan nabadda waa helaysaan. Haddaba rumaysadka wuxuu ku imaadaa in la rumaysto Ciise Masiix laftigiisa, waa ereygii Ilaah. Marka isaga aad rumaysato, isagaa wuxuu yahay kii nabadda waday. Marka isaga aad rumaysato kii nabadda waday asaga uu yahay, ayaa nabaddii uu soo qaadaya qalbigaaga uu gelinaya. Oo asna uu leeyahay marka uu ka tegayo dhulka oo xertiisa uu ku yidhi: "Aniga markaa idinka tago idinkagama tegaayo cidlo iyo dagaal iyo buuq idinkagama tegaayo, nabadayda ayaa idinkaga tegaya, nabadaydana waa idin siinaya." Bal fiiri, waa nala siiyey. Marka wax lagu siiyo waa wax adiga haystid aan weligaa kaa tegaynin. Haddii aa haystid aa og tahay, waa inaad activation ku samaysaa mar walbaba oo aad tiraahda: "Rabbiga isagaa ila jooga, isagaa wuxuu yahay nabadayda." Waayo asaa yidhi: "Aniga waxaan ahay nabaddiina." Asagana magaciisa wuxuu yahay Ilaaha nabadda. Ilaaha nabadda haddii uu yahay, nabaddaas waan haysanaa annaga. Nabaddaas nagama maqna, nabaddaas waynala jirtaa, nabaddaas waxayna siinaysaa kalsoonaan. Nabadda waxaan u haysanaa waxay tahay Ilaah wuxuu rabaa inaan anaga isaga ku caabudno anagoo degan oo qalbigana fiican yahay. Haddii qofka qalbigiisa uusan deganayn oo nabad uusan haysanin, Ilaah xataa hadduu hor yimaado, walwal ayaa qalbigiisa ku jira, walbahaar ayaa qalbigiisa ku jira, fikir wuxuu ka fikirayaa waxyaabihii gadaashiisa jiray ama waxyaabaha dhici doona markuu meeshan ka baxo. Sidaa awadeed Ilaah wuxuu rabaa in qalbiyadeena ay qabobanaadaan oo ay deganaadaan, ay haystaan deganaan aad u fiican oo xasiloonaan. Xasiloonaantaasna waxaa lagu helaa qalbigaaga oo u invitaysid oo macnaha casuntid Prince of Peace ama amiirka nabadda. Amiirka nabadda haddaba aan ku casunno qalbigeena. Haddii aad ku casuntay amiirka nabadda qalbigeena, haddaan ku casunno, waxaa dhacaysa markaa asagii inaan u ekaano qaabkiisa. Ilaah wuxuu yidhi: "Aniga oo kale ahaan doonaan kuwaygana." Kuwiisa maxay ahaanayaan marka? Haddii asagu yahay kii nabadda, ayagana waxay ka shaqaynayaan nabadda. Walaalayaal, waan ognahay in dhulkeena uu waddankeena uu dagaalo badan ay ka socdaan. Haddii aad rabtaan in dhulka nabad uu ka dhaco, Prince of Peace, Ilaahayna nabadda, aan ku casino waddankeenna, aan ku casino dhulkeenna, aan ku casino dadkeenna. Waxaan ka wadaa rumaysta Rabbi Ciise Masiix, isaga ah Ilaaha nabadda. Haddii nabaddaas aan helno, Ilaah wuu ballan qaaday inuuna barwaaqaynayo, inuuna dejinayo, nabaddan uuna siinayo. Ee waxaan idin leeyahay walaalayaalow, in dhegdhegaha iska tirina. Waddankii wuu baaba'aya, wuu sii xumaanaya, dagaalo badan ba ka socda iyo wareero badan. Nabad ayaan raadinaynaa, nabad aan ku helno Rabbi Ciise Masiix, isagaa ah nabadda. Rabbi Ciise Masiix qaata si aan nabad u wada helno dhammaanteenba. Waxaan Ilaah ka baryayaa in nabaddan Ilaah ee waxgarashada ka saraysa qalbiyadeenna iyo fikradaheenna ee ku dhoorta Rabbi Ciise Masiix, si waddankeena u helo nabad, annagana u helno nabad, si aan isagana ugu caabudno si nabad ah oo fiican oo farxad badan leh. Walaalayaalow, Sidaas aan ku ducaysana mar walbaba. Waxaan idin leeyahay Rabbigaa idinla jiro. Waxaan idinkaga tegayaa nabadda Masiixa laftiga idinkaga tegayaa, nabadgelyo iyo aragti dambe oo xiise leh.